Saaxiib daawade, halkan waa channelka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xoga iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalada culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqana, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya: ciidamada qalabka sida ee waddanka Ruushka waxay la kulmeen guuldarooyin waaweyn oo aysanba ka soo kaban karin kadib markii laga soo kaxeeyey duleedka caasimadda Kiev horaantii duulaanka. Warar dheeraad ayaynu, saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Haddaba sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa madaxweyne Putin oo go-aan ka dhana Ukraine gaaray kadib markii jab xoogan ay la soo kulmeen ciidamadiisa. In uu isticmaalayo hubka nucleyeerka ayuu tibaaxay, balse wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka oo arrinta taas durbo maqlay ayaa jawaab kulul ka soo saaray, waxa ayna xuseen in Moscow ay dhadhamin doonto go-aan markaasiba aan loo fiirsan, islamarkaana waddanka kan burburin kara oo kasoo maaxanaya dhinaca ama kasoo burqanaya dhanka iyo wadamada reer galbeedka. Haddaba barnaamijkeena ayaynu, saaxiibayaal daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Vladimir Putin waxaa looga digay adeegsiga hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Haddaba arrinta tan ayaynu barnaamijkeena, saaxiibayaal daawadayaal, idinkugu gorfeen doonaa. 1945-tii wax dhacay iyo taariikh la diiwaan geliyey ayuu Putin doonayaa iminka in uu mar kale ku sameeyo reer Ukraine iyo sidoo kaleba madaxdooda iyo xulafadooda uu Maraykanku ugu horeeyo amaba ugu weyn yahay. Xogahaas ayaa daawan doontaan ee daawada saaxiib soo dhawo, muuqaalka like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Furaga Mararka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka ah. Markaana daawadee saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaanaynu ku bilowno. Tan iyo weerarkii bishii Febraayo ee Ukraine lagu qaaday, ciidamada waddanka Ruushku waxay la kulmeen dib u dhacyo iyo sidoo kaleba guuldarooyin qaraar oo ay adag tahayba inay kasoo kabtaan. Waxaana tani ayba ka dhigaysaa, ayaa la leeyahay, in waddanka Ruushka uu ka niyad jabay hankii uu ka lahaa waddankan Ukraine oo markii horeba ku qasbay inay duulaan halkaasi ku qaadaan. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ismooday in uu guulaystay oo uu hantiyey gobolladii uu ka doonayay Ukraine, waxaana halkaasi uu ka hirgeliyey doorashooyin maxalli ah oo uu gobolada qaar afti uga qaadayay si ay uga mid noqdaan waddanka Ruushka. Dib u dhac kasta oo weyn oo Ruushku ay wajahaan waxa uu dhalinayaa, ayaa la leeyahay, dood kulul oo caalami ah oo ku saabsan in uu Putin isticmaali karo taatikada hubka waxgumaada ee nukliyeerka si uu uga noqdo dagaalka oo uu dib ugu soo celiyo Ruushka sidii awood weyn halkii uu ka ahaan lahaa mid la bahdilo. Madaxyada dagaalka taatikada ah ee nukliyeerka ayaa la abuuray si loo siiyo taliyayaasha militariga ciidamada waddanka Ruushka bartamihii 1950-meeyadii markii la dhisay oo la tijaabiyey bambaanooyinka thermonuclearka awoodda badan. Qorshayaasha militarigu waxay u maleeyeen in hubka yaryar ee dhirirkiisu gaaban yahay uu faa'iido badan u leeyahay xaaladaha taatika ama militariga. Gantaalka dalxiiska ee nidaamka taatikada ee Iskander ee Ruushka ayaa la bilaabay inta lagu guda jiray jimicsiga xoogga istaraatiijiyadeed ee Febraayo 2022. Wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka ayaa sidaasi u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Kulaylka qaraxa ayaa kasii kululaan kara qoraxda dusheeda. Awoodda baaxadda leh ee uu sii daayo hubka oo soo saarta muujad qarax oo aada u xoogan oo burburisa wax kasta oo jidka bannaanka u socda ilaa iyo dhowr kilomitir. Haddaba Sebtembar 1945-tii, sawir la qaaday la diiwaan geliyey, weriye isbahaystay ayaa istaagay burburka kasoo horjeeda dhismo mar ahaan jiray Shineemo ku taala Hiroshima, Jabaan, bil kadib markii bamkii ugu horeeyay ee atomikada loo adeegsado dagaalka uu Maraykanku markaasiba qaaday. Hubka nucleyeerka ee markaasiba loo adeegsado dagaalka waxaa la leeyahay waa kicinta waxaa inta badan falaqeeyaasha iyo siyaasiyiinta ay ka baqayaan inay noqon doonto koror deg deg ah oo aan la xakameynin isticmaalkiisa, waxaana laga baqayaa in hubkan uu burburiyo dunida oo idil. Khatarta ku jirta isticmaalkiisa xitaa hal hub oo nuclear ayaa ah inay u badan tahay in ay ku marti qaadi doonto jawaab celin xun oo ka timaada dhinaca kasoo horjeeda si ay uga ilaaliso qofka kasoo horjeeda isticmaalka markaasiba xaddiga badan. Ciidamada qalabka sida ee Ruushka ayaa la kulmay guuldarooyin waaweyn oo qaraar kadib markii laga soo kaxeeyey duleedka caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev horaantii duulaanka. Weerarka ka hortagga ee guusha leh ee Ukraine ayaa hadda ka saaraya cutubyo Ruusha magaalooyinkii ay markii horeba qabsadeen ee ku yaalay waqooyi bari gudaha dalkaasi Ukraine. Jasiiradda Maska ayaa dib looga qabsaday gumaystihii Ruushka. Buundada Kerch Strait ee isku xirta Crimea iyo Ruushka ayaa burbur xoogan soo gaaray, waxaana hadda ciidamada Ukraine ay kusoo xadgudbeen jeebka ciidamada Ruushka oo xaruntoodu tahay agagaarka magaalada Kherson ee koonfurta. Ukraine ayaa maalin walba tuujinaysa oo sii yaraanaysa wareegyadeeda, iyadoo oo tobanaan kun oo Ruush ah oo halkaasi ku sugan ay sii kordhaysaba oo laga jaray suurtagalnimada in dib loo soo celiyo. Tani waa dhaxalka musiibada ah ee Ruushka ee iska horimaadka ilaa iyo hadda. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu markaasiba u hadhay ayaa laleeyahay dhowr doorasho oo aanayn inuu qirto guuldarada. U yeeridda 300,000 ee keedka Ruushka waa naxdin nafsi ah oo soo wajahday Ruushka, waana markii ugu horeysay ee loo yeero tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Weli lama dareerin amaba looma dareerin goobaha dagaalka ee Ukraine. Askarta milatariga Ruushku waxay helayaan darays iyo kabo meel asgarayna oo ku taal bartamaha magaalada Moscow, Russia. Si kastaba ha ahaatee, Ukraine waxay baratay cashiradii qalafsanaa ee dagaalkii qarniga 21aad, iyadoo Ruushku uu weli ku dhex milmay waqtiyadii hore askartiisa oo aan tababar wanaagsanayn ilaa iyo hadda aanay la mid ahaynba reer Ukraine. Waa waqtigan in isticmaalka hubka nuclearka uu noqon lahaa tan ugu badan haddii ay sinaba u dhici lahayd. Dhacdada labaad waxay noqon doontaa mudaaharaad ku saabsan badda madow ee biyaha caalamiga, iyadoo wasaq weyn leh oo weli markaasiba halisa. Ma noqon doonto kicinta cad ee jawaabta NATO iyo kororka suurtagalka ayaa markaasiba la joojin karaa heerarkaas. Si weliba ha noqotee, dagaaladan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeya ayaa sii kordhaya maalinba maalinta kasii dambeysa, waxaana Putin uu isku dirayaa wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleba Maraykanka. Waxaana haatan Putin laga yaabaa inuu adeegsado hubka nuclearka ee waxgumaada, isagoo u adeegsan kara dagaalka culus ee kala dhexeeya wadanka Ukraine. Haddaba saaxiib daawade, wixii kusoo kordha waynu idinla wadaagi doonaa, inkastoo wadamada reer galbeedka iyo Maraykankaba ay Putin uga digeen adeegsiga hubkan iyo isticmaalkiisa guud ahaaneedba. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen channelkeenu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Daawade saaxiib, soo dhawo muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saare channelka, fura gambaleelkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, nabadgelyo, amaano Allah.